Business raadso. Businesska shaqada xataa oo lacagta laga helayo waxaa ka muhiimsan businesska ka muhiimsan. Hadda qof hadduu dhahaa, "Cabdinaasir, business advice ah qof aad siin karta," hadduu igu dhaho, waxaan dhihi lahaa, hadday gabar tahay, waxaan dhihi lahaa businesska ugu fiican waa businesskan oo cosmeticada ah, oo ma aha waxaan ay ku qasqasaan heblaay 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 heblaay, waxaan ay qasaan gacmaha ku dhaqaan dadka oo illiterate ay qasaan maaha. South Korea iyo meeshan France iyo barfuumada la keena iyo xataa uma baahnin dukaan inaad furatid. Hadda social media wax walba oo mataqaana sahlan, gurigaaga, garaashkaaga. Ninkan Jeff Bezos leeyahay Amazon le iyo Microsoft garaashadooday ka bilaabeen, haddana waa multi billion company. Adiga maxaa uga duwanaan kartaa? Waxba. Haddii aa hal mar caan baxdid, mataqaanaa, oo waxaagan originality ay yihiin, waa iibin karta, wax walbaa samayn karta, lacag baa ka samayn karta, lacagna lacag bay dhashaa. Investmentiga dhanka crypto haddii loo yimaado, of course it doesn't matter. Qof Soomaaliya haddii aad dhahdid kitaabaan daabacayaa, wax ka fiican maa jira kitaabka Qur-aanka. Haddaan daabacayaa, makiinad daabacayso, qof ayaa kaa soo horjeesanaya oo kugu nacay. Waa xaasidnimada waa. Marka qofka markuu saa xaasid u yahay, waa la ignore gareeya, waxaa la ku soco lahaa, ha hadlo, asaa daalaya. Waayo waxaa baro loo yidhi alxaasid laa yaflax soo qofka xaasidka ma liibaana weligiis. Marka hadda haddii, for example, aniga oo aan dhaho computer science aan aqaana aan dhaho, oo qof kale oo Soomaali aan arko computer science sameynaya, dhaho, arkan wuxuu ogyahay male, wallaahi billahi waa zero wixiis aan dhaho, xaasidna waa ahay, envyna waa ahay, jealous waana. Waxaan xasuustaa 1dii December sanadkan magaalada Nairobi, xaafadda Islii, waxaan ku dhignay, kowdii ma ahayn, adiga laba jeer aan dhignay. Markii hore anaa meesha ku dhigay, dhalinyara dhigaysay oo cryptocurrency ka sheekeynaysa. Wallahi waa ka wareejiyey. Waxaan isiri dhalinyaro kala samaynaya Soomaali ah habeen kale ku samaysta wixii marketka waa naga weyn yahay. Laakiin marka xaasidnimo lagugu dhalo ama aa ku kortid ama dhib aad tahay, ma joogi kartid. Waa envy baa tahay, jealous baa tahay. Xataa qof kitaab daabacaya ayaa jealous ka noqonaysaa, and that is a reality oo meel walba ka jirto. Marka meeshaan soo geshay, platformkan waa furan yahay. Platformkan waa TikTok, waa furan yahay. Soo gal, comment bixi, ra'yi dhiibo, hadaad rabtid caytan. You see, qofku markuu soo galo oo qof uu ku mashquulo uu caayo, dhibka qofka ma soo gaaro, sababto qofka maba taqaanid. Hotelkan quruxda badan qofka u joogaa oo ku yaala Garoowe, shaahi hadda soo cabay, hadhow salaadiisu tukana waa baxa, dhib ma hayso. Dhibka adoo ku haystaa, kaasoo ah waxaan maqli jiray markaan yaraa, naarta iyo jannada. Jannada si easy baa lagu galaa, naartana dhibaa loo maraa. Naarta gabaraa kufsanaysaa, qofaa dilaysa, dagaalaa gelaysa, mindiya qof ku dhufanaysa, waa dhib aad u fara badan. Naarta waa loo shaqaysaa dhibkaas. Jannadana salaadaada tuko, ummaddaa kaa nabad hesho. Fiiriya, qof bani aadan ah oo social media ku jira, gabdhaha ku jira, qofka dadka kula jira oo qofka meesha ku caaynayo, waa dhibkaasu u maraya, qofuusan aqoonin u caynaya. Sababtana marka la weydiiyey aniga oo aan baaray, wax kale maaha, waa IQ-ga aada ugu yar. You see, qofka IQ-ga iyo IQ wax ku jira, rationality wax la yidhahdaa ku jira. Rationality maxay tahay? Hadda aniga Sheekh Umul iyo Sheekh Mustafa iyo oo khudbad jeedinayaan intaan meel u gala macayn lahaa? Maya, damiirkayga iyo aqligayga iyo maskaxdayda iyo IQ-ga ima siinayo. Dad baa intay soo galaan Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal iyo Sheekh Hebel iyo caynaya. Marka maskaxdiiba mufiitay ka noqotay. Mufiito reer Xamarka waxay dhahaan ukunta oo hallawday ay dhahaan mufiitay ka noqotaa. Marka expression ma yaqaano, maskaxdiisa waxay siinaysaa keliya maxaan sameeyaa, war wax kale aan idhaahda ma aqaano, su'aal ma weydiin karo, conversation ma samayn karo, waxa keliya aan aqaano waxay tahay waa caytamaya. Caay dad ay saamayso ma jirta? Ha, dad ay saamayso, dad oo nugul waa jirta oo thin skin ay dhahaan Ingiriiska. Thin skin way saamaysaa dadkaas. Dad baa suicide noqda, bullying inta lagu sameeyey ay noqdaan. Laakiin haddii 10,000 oo qofood ay soo gasho xaawa maanta, 9,900 aan u fasaxdha, niyow caydii ugu xumayd adduunka halkan kusoo qor aan idhaahdo, saanan u fiirinaa, barnaamijka ku dhammaadana nabadgelyo, berrina iisoo laabaan ku leeyahay. Waa i daawanaysa haddana qolkaygaan gelaa, fruudina cuna, waa seexanaa. Adigana alfalaaxagii 30-ka maalmood dhaqin ayaa weli kugu jira, dhibaa ku haystaa, salaadada xataa baxray ku jira, salaad waxba kugu tari mayso. Ogow yaa sagaashaada salaad wax kuma tarayso. Anyway, crypto kusoo laabanaya. Cryptocurrency 2009 ka bilaabatay, laga faa'iiday, laga taajiray. Waxyaalaha mar walba qalbiga kusoo dhaca waxay tahay Ninkii dhallinyarada ahaa ee Nigeriaanka ahaa oo mar walba aan soo qaato oo aan ku aragnay magaalada Amsterdam, Bitcoinka Yurub ugu weyn uu ka jiray, ninkaas mar walba waxaan u soo qaataa waa 21 sano uu jiraa. The second year muu yiri maqana, first year Harvard University dhigta, computer science oo bartaa, millionaire uu noqday, more than 10 million. Waa chairman of Bitcoin Africa 2050 ayuu chairman u yahay. Ninkaasaan arkay, waxaan dhahay, bal adduunyada xaalkeeda fiir. Wiilkan waa Muslim, waa Nigerian, waa Afrikaan. Wiilashan Soomaaliya 21 jirka isaga la facaha waa Soomaali, waa Muslim, waa Afrikaan. Kuweeniba ku jira kansaan oo kale waa ku jiri karaa, talent waa leeyihiin, laakiin waxaaba laga dhaadhicay maalintay dhashaan laandheeraa tahay, qabiilaa tahay. Wiilkana private jeta looga keena Lagos oo haddana uu ku laabanaya villa. Wuxuu degan yahay hotelkan la egu degan yahay keligiis. Marka maxaa degan yahay hotelkan la egu degan yahay keligiis? Marka maxaa degan yahay hotelkan la egu degan yahay keligiis? Marka maxaa saara libaaxyo la kala siinaan leeyahay ay ku tuugsanayaan meesha. This is digital tuugsi Allah. This is digital tuugsi Allah. This is digital tuugsi. Cryptocurrency-ga bilowgeeda waa very simple, qof walbana waa yaqaanaa. Uma baahnid qof inuu kugu shaqeeyo ama uu ku baro ama isku lacagaa kaga bixisid. Trader haddaad rabtid inaad noqotid oo day trader waa wax aad u fiican waaye, laakiin waxay u baahan tahay 2 bilood ilaa 3 bilood ay u baahan tahay, bilaa shaki. That's that. Waa baranaysaa day trader, lacag ka samaynaysaa daily, maalinla uga samaynaysaa, lacag fiican ka samaynaysaa, lacag badan ka samaynaysaa. Hadda XRP markaan soo xayeysiiyey, aan soo dhigay TikTok aan ku jiraa, markaan soo dhigay ma under $1 uu ahaa ama $1.20 meelahaas uu ahaa. Maanta meeshuu marayo iyo specific amount of money qofkii oo investment ku samaysan lahaa, lacag badan oo heli lahaa. Marka waxaan wax ku dhaafaya ma aha, wax aad u baahan tahay dhowr kun oo dollar maaha, tobanaan kun oo dollar ma baahnid. Qofkii maanta xataa 100 ilaa iyo 500 dollar soo ku bilaabi karaa. Laakiin Soomaalida waxay jecel ku dhahdaan hebelow inaan ku imaado ama ay kula soo xiriirayaan. It's impossible. 10,000 oo qofood ay kula soo xiriirayaan, yaa u jawaabaysaa? The reason loo sameeyey TikTok loo sameeyey ama social media loo sameeyey waxay tahay in qofka oo video la dubo oo boqolaal kun oo qofood ay daawadaan. Marka haddiiba exchange-ga, walletka ama exchange-ga aad furatid, secure aad ka dhigtid, security-ga aad gelisid oo lacagtaadii aad gashatid, waxay kugu noqonaysaa cryptocurrency oo hold oo aad haysatid oo investment long term ay kugu noqonaysaa. Laakiin anaga waxaan rabnaa maantaan lacag gelinayaa, berrito waxaan rabaa lacaga badan inay dhasho sida digaagii oo kale. Haddaad rabtid, of course waa jirta, waxaa samaynaysaa 100,000 ama 200,000 oo dollar gasho oo Bitcoin gasho, guarantee lacag waxaad ku helaysaa oo within a day $30,000, $40,000 ku helaysaa within days haddii intaasaa gashid oo bahasha kor u tagto. More aad gadatid, more investment. Tan kale oo muhiimkana waxay tahay cryptoga markay hoos joogto ayaa la gataa, markay casaanka ay tahay la gataa. Haddada waxay dhahaan tii meme coinkii oo Trump waa lagu khasaaray. Khasaar wax la yidhahdo ma jiro. Haddii adiga within 5 days aad rabtid inaad 50 gashatid oo 200 ama 5,000 uu gaaro, ma soconayso dee. Baalka hoos u aado waa volatile waay. Volatilityga ayaa qof walba inuu fahmo looga baahan yahay. So that's volatile. Volatile haddaad fahantid iyo decentralized haddaad fahantid, crypto waa fahmaysaa. Crypto uma baahni jaamacad, uma baahni qof kale. One hour hadda haddii maanta halkan aan joogo aad timaadid, one hour aan kula fadhiisto, every concept waa fahmaysa. Intaasaa u baahan tahay. Looma baahno degree, uma baahni, looma baahno computer. Aniga waxaan la yaabaa kuwo oo mataqaana computer oo graphics aan u leh soo dhigaayo oo balaayo inay ka dhacdo isku dhigayo. No, you don't need computer iyo graphics, uma baahnin. Telefoonkan iPhone ama Android aad u baahan tahay, that's it. Intaasaa samaynaysaa. Waa macag yaa samaynaysaa. Android ama iPhone ka la soo deg, appka la soo deg, secure ka dhig, Google Authenticator isticmaal, and the rest is history. Lacagtaada gasho. Dhalinyaro badan arka Xamar jooga, Kenya jooga, London jooga, North America jooga, portfolio ay haystaan. This is what you do. Laakiin uma baahna qof inaad la soo fadhiisid oo aad dhahdid oo inaa i bartaan rabo. Baritaan uma baahno. Raggan kale oo soo galaya oo meesha ku jira dhegaysta.
Laakiin qof oo mataqaana ku dhahay lacag waa inaa isiisa inaan ku bara, waa anuu hadda ku dhahay waaye $100 iisu dir inaan ku baraaye EVC iisoo dhig, waaba ka dhergi lahaaba aniga. Laakiin you don't need it. Why do you need it? Waa adoo ku dhahay waaye, maxaa la dhahdaa, bahalkan ookiyaala la dhahaa, sida loo gashto waa saana loo gashta, anaa ku dhahay waaye saana loo gashtaa. Marka aqli ma noqonaysaa inaan ookiyaal si loo gashto aan ku baro? No, you don't need it. Marka haddii portfolio aad samaysatid, daasid kaarka dalbo. Haddii oo adresskaaga mataqaanaa uu Soomaali yahay, qof qaraabo kule dibadda jooga waa taqaanaa. Tan kaloo muhiimka waxay tahay, maanta kaar uma baahnid oo kaararka oo credit card uma baahnid. Yigsi Taran ayaa jira. Yigsi Taran kaliya fiiriya. Adoo gurigaaga jooga haddii Yigsi Taran haddaa dhex gashid, appka oo barnaamijyo badan aan ka sameeyay meesha ku jiro, haddii aad gashid, lacagtaada EVC ay kugu jirto, hadday kugu jirto Sahalkan oo Puntland laga isticmaalo, Sahlan umalayn la yidhaahdo. Qof baa maalin kale soo gelay, wuxuu leeyahay kuwaan dadkay dhacaya. What are you talking about? Anigu waxaan la yaabay dadka jaahiliinta iska hadla. Dhicitaanka ka sheegaysa maxay tahay? Waa app lagugu shaqayn maayo, waa dilaal waay, waa waxa ka iibsatay, waa dukaan oo kale waay, waa xoolo adoo iibsatay oo kale waay. Marka dadkiina opinion ay iska haystaan, ra'yi ay iska haystaan. Qofka wuxuu ku leeyahay, ninaa habeeneed wuxuu igu yidhi, ninkan Solo la yidhahdo yuu idin dhicin. Qofki inuu hadlo iska rabaa, neefaa ka soo baxaysa inuu iska hadlo rabaa. Dee maxaa lagugu dhacaya? Ama lacagaa iisuta ku dhahay cryptocurrency u shaqeeya? Ma cryptocurrency loo shaqeeya? Waa wax decentralized ah oo virtual hawada ku jiro. Waxa lagu baraya aniga maxay faa'iido ugu tahay? Well, of course, macallin aan ahay for 16 years, wax baan dadka bara. At least intaan qabiil idinkaga sheekayn lahaa oo idin dhihi lahaa oo laandheer intaa tahay, hebelaa lagu soo dilay, hebelaa la sameeyey. No, at least waxa kaa haraan dadka wax bar. Boqolaal kun arday oo wax soo bar adduunka hadda qaarkood professor baa jaamacadaha wax ka dhigaan oo ICT aan soo baray. Laakiin Soomaalida vast majority waxaan u badanahay xaasidiin, xataa kuuma ogola oo mataqaana. Qof hadda wuxuu ku leeyahay ninkaas ninaa in comment wuxuu kusoo qoray, niyahow waxaa soo qortaba ma aaminay. He, maxaa dhacay baan idhi. Waad i dhacday. Haye, waa public, ma ku dhacay? Ha, niyahow meeshii aan kugu dhacay lacagta iisoo dir inta soo dhigaan dhahay, dad badan baana daawanaya. Ninkii waaba gabaday, waa cararay. Fahmaysaa? Marka waxay u maleeyaanba sheekooyinkii oo CJ CJ up iyo Ilaahay hadduu ku roon yahay 2139 iyo kuwii kale oo mataqaana kuwii Google la dhihi jiray iyo midkii la dhihi jiray mataqaana oo Land Cruiserka weyn intuu gatay gacanta ka qalali jiray oo gabadha intuu guursaday mataqaana nin kale ka raaci jirtay oo masiibada ku dhici jirtay. You see this kind of people oo Soomaalida dhaceen. Soomaalida si easy baa loo dhici karaa. Millions baa laga dhacay Soomaalida. Everyday waa la dhacaa. Markaa sheegtin waxay leeyahay xaashid baa tahay, waa naga soo horjeeda intay tahay. Laakiin qof kugu dhacaya ma jirto cryptocurrency. Adaa, you're responsible your own money. Adaa ka mas-uula lacagtaada, aday ku taallaa meeshaas. Laakiin haddii adiga waqtigaaga aa gelisid wax oo quick fix ah, leanna qofaan ka dhegaysanaya male. Hadduu yidhaahdo oo Cabdinaasir $200 keen, bisha soo socota 200 aan ku siinayna. No, waa falsehood waay, waxba kama jiraan, waa lagu dhacaya. Lacag lagulala soo raadsado kuma soo raadsanayso lacag. Lacag adiga waa inaad raadisaa. Haddii lacag soo raadsan intaan iska fadhin lahaa, maba dhaqaaqi lahayn, kursigaan ku fadhin lahaa, lacag baa imaan lahayd. Been waay. App lagula soo xiriiray WhatsAppkaaga, Facebookkaaga oo soo dir lagu dhahay, waa ku dhammaatay. Hadda ka war haddaan ku dhaho aniga, guys, waxaan idin hayaa project aad u fiican, EVC-gayga ama salaamahayga waa kan, shan shan boqol soo dirsadeen, magacyada kusoo qora. Maxay ahayd gabadhii, gabar aan big fan u ahaa ku jirta oo ganacsato ah oo Queen Kabodo, Queen sidaan dhahdo, haye maxaa u baahan tahay adiga? Waa very marketing ay taqaanaa, waa very genius. Haye maxaa u baahan tahay, meeqa waaye kii oo lagu yaraynayo mise lagu weynaynayo? Haye lacag soo dirsa ay leedahay. She is very clever. Marka haddaan saas sameeyaan ku dhaho soo dirsada lacagta indhaa, wallaahi billahi waxaan hubaa, waa idin dhaaranaya, waxaan hubaa haddii aan yidhaahdo berri aan dhaho project oo solo crypto la dhahaya soo baxay, bishii inta ka dhahayso qof walba aan soo diro, waxaan ogahay 100,000, 200,000 in akaankay kusoo dhacayso. Laakiin maxay ii taraysaa haddii aan la dhuunto, dad kala dhuunto, inkaara kugu dhacaysa, masiibo, xoolo dadeeda dhacdayna cid ku cafinaysa adduunka ma jirto. Aakhira adoo ololaya lagu soo daynaya. Taas way dad badan oo dhaceen maanta, midna gacanta ka qalalay, midna xaaskiisa laga kaxaystay, midna ilmihiiyaa dab kaga dhex dhacay. Ilaahayna waa kuu jeedaa moogta dadka xoolahooda dhacay, and that is a reality. Laakiin we focus wax trivial ah, waxaan micno lahayn oo ayaan focus ka saarnaa. Marka haddaan kuu sheegaya, indhaha fur. Cryptocurrency inaad ka lacagaysato oo ka taajirto haddaad rabtid, qof uma baahnid.
Adiga keliya isu baahan iyo telefoonkaaga gacanta. Casharadii aan sameeyey way ku jiraan meeshan, waa ka buuxaan, sida accountka loo furto, sida loo gato, sida wax walba loo sameeyo. So the best thing to do waxay kuu noqonaysaa go hadda haddaad Puntland joogtid, haddaad Somaliland joogtid, haddaad anywhere in the world aad joogtid, furo ama Binance furo ama Kraken furo ama Charles Schwab furo ama furo wadamada dibadda joogtid, waxaa furataa eToro, Gemini furo, whatever. Markaa furatid, security ka dhig, and security waa very important. Waxyaalaha haddan la yaabo waxaa ka mid ah qofku dhahayo Facebooka laga jabsaday iyo social media laga jabsaday iyo Twitterka laga jabsaday iyo Snapka laga jabsaday. Waali waa Google Authenticatorkaa soo baxay. Casharaan ka sameey. Hadda haddaa ku qortid Solar Portal, YouTube-kiisa gashid, Google Authenticator waa kuu soo baxay, waa raacaysaa one two three. Waa secure ka dhig. Adoon secure ka dhigin waxba ha samayn, haddii kale waa lagaa jabsanayaa, waa ooynaysaa. Hadda xalay gabaraan la iisoo diray videogeeda oo caddaana, 12 BTC ayaa laga jabsaday. Oohin waxay u ooynaysaa, saansaanay u ooynaysaa, miskiin. Qaladkiyaa iska lahaa? Iyadaa iska lahayd. Waxaa loo soo diray, say sheegtay, linkia loo soo diray, and one of the stupidest thing link lagu soo diray, linkia loo soo diray. Waxaa la dhahay coin cusub oo ku bilaabanaysa $1 oo guarantee within one week $20 gaaraysaa soo baxday, just check aa la dhahay. Waa taabatay, waa lagala wareegay bahalkii dhan, usernamekii, passwordkii lagala wareegay. Waa tan maalin walba aan sheego, cashare aan ka sameeyey dadka pages kale, dad target waxaa jira Vietnamese ah iyo dad waxay joogaan bahalkii yarkan. Hadda waxaan maqlayay, aqoon uma lahayn, laakiin haddaan sii baarbaar ogaad, waxaa la dhahay Drisle yar la dhahayo, wiilasha YouTubeyada yaa hadda waxaa la waa laga jabsaday. Ana markaan maqlo waa laga jabsaday, waa yaabaa. Marka see looga jabsadaa? Ninkan security ma laha? Waa laha security fiican, laakiin waxaa looga jabsana adaa ka mas-uul, albaabkaaga adaa furay. Waa adigoo tiri hadda qolkayga aan deganahay oo hotelkan aan ka deganahay haddaan soo xiro oo qofulka uu ka taagan ka soo taga, ka war aan idhahdo qolku waa soo xiray, qofulka ku taagan soo maa. Marka wiilkan dad badan waxa looga jabsaday waa very simple. Email ayaa kusoo dhacday, Gmail. Af Ingiriis waxa lagu yidhahdaa unsolicited email, email aadan codsanin waa halis. Waa waxaa lagu leeyahay, "Oh, Solar Portal ma tahay?" Ha, we are company, we work with Nike iyo Adidas iyo Coca-Cola la shaqaynaa. Pagekaaga aad u popular u yahay, 1 milyan followers aad haysataa. We are willing to pay for you. Waxaan af Ingiriis, af Soomaaliya ku sheegay, waxaan jecelnahay.